Xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiyaha kumeel gaadhka ah xisbiga mucaaridka ee Waddani, oo warbaahinta la hadlayey ayaa waxa uu sheegay in ka xisbi ahaan ay ka xun yihiin in xisbiga talada dalka ee Kulmiya ka hor dhaco natiijada kama dambaysta ah ee komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaana intaasi u raaciyeen ka xisbi ahaan aanay wax rajaxumaha ka qabin natiijada doorashada madaxtooyada Somaliland.
Waxaanu Ilaahay u mahadnaqaynaa doorashadii iyo kambeynkii sida nabadgelyada noogu dhammaaday. Waxaanu u mahadnaqaynaa shacabweynaha Somaliland ee u dhabar adeegay hawshaa ee si fiican oo nabadgelyo oo degan oo mugle codkooda u dhiibtay. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee sida mugga leh ugu codeeyey isbeddelka. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha in axsaabta iyo komishinku ku heshiiyeen inaan natiijada laga hordhicin. Waxaanu se ka xunnahay in xisbiga Kulmiye uu ishambaliyeeyey. Annagu kama uruursanin in dalkanu isbeddel ku imanayo oo isbeddel khayr qabaa ku imanayo, kama uruursanin. Ummadduna codkeedii way dhiibatay, si mug leh oo miisaan leh ayay ugu codaysay isbeddelka. Natiijadaase waxaanu la sugaynaa komishinka dhawaaqiisa. Waanu ka xunnahay in dadka la hiyikiciyo oo heshiiskii la wada gaadhay laga baxo oo xisbi si gaara isu hambaliyeeyo. Waxaa kaloonu ka xunnahay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye oo si qaawan oo anshaxa ka baxsan guddoomiyaha iyo gurigiisa wax uga sheegay. Waxaanu leenahay waxyaabahaasi waa waxyaabaha qiimo rida broseskan aynu ku jirray tartanka, tartan xalaalaynu gallay. Guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxu waa madaxweynihii mustaqbalka, karaamo iyo wuxuu leeyahay sharaf. Marka waanu ka xunnahay, anigaana xaal ka bixinayn kaan abtiga u ahay ee gafka intaa lee galay. Taageerayaasha waxaanu u sheegaynaa shaki kama qabno annagu guusha, ee waxaanu la sugaynaa marka lagu dhawaaqo. Ayumaanu.